Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta halkan u imi inaan wax ku darsado ama aan ka jawaabo kulan beryahaaba socday oo saddex geesood ahaa oo la leeyahay waxaa la samaynayaa waddada horumarta Adna. Way fiicantahay waddada in la sameeyo, aad iyo aad baanaanu ugu mahadnaqaynaa, laakiin waajibka ciddale waa dowladda hoose iyo mashruuca JPLG-ga. Waxaanu leenahay maayarka, waddooyinkii kale oo dhan ee Hargeysa waa la sameeyey, waddadana waa tii madiga ahayd oo la xasuustay iyadoo 3 bilood ka hadhay xukuumaddii. Marka ayaanay xukuumadda dhexe iyo Kulmihii horta aanay ku soo dhex luuman. Waddadan adaa xaq laguugu leeyahay inaad samayso sida kuwa Hargeysa oo kale. Waxa weeye waddadani hadday ka baxsantahay xadka Somalilanna ha layska daayo, hadday ku jirta xadka Somaliland ee cashuurta ku bixiyey cashuurta aad ka qaadana, waddadan dhaqaale kale ha ku soo darina dhaqaalihii loogu talagalay mashruuca JPLG-ga, cashuurta dowladda hoose iyo tii aad Axmed Dhagax ka qaaday inaad ku samayso weeyi. Waddadaas oo quraa ka harsan Hargeysa, inta kale waannu kaaga mahadnaqaynaa Masar maayar, laakiin waddadaas maanta aad xasuusatay waxa weeye taariikhda waxay ku gashay iyadoo xukuumaddii 3 bilood hadhay in la xasuusto, taasina waa ayaan darro. Haddaba cidda kale ee maanta ku soo dhuumatay ee doonaysa inay wax ku hesho ee ah xukuumaddii dhexe iyo xisbigii Kulmiye inay maanta yidhahdaan waddadii Adna oo late time aanu maanta samaynay idinka socon mayso, laydinkamana baahnee, maayarkaanu xaq ugu leennahay inuu noo sameeyo, waanaanu ku leennahay. Waxaan iyaga leeyahay waxaa idinku waajibaa waddadii Balligubadlaa socotee, walaalayaal wax ku dara. Taa Balligubadle ayaa laydinka baahanyey. 3dii kilomitir ee u dambeeyey annakaa samaynoo waannu dhammaynay. Walaalayaal, haddii Alla ka dhigo taasaa xaq laydinku leeyahay ee ku dara, hay noo socotee. Haddaa adduunkaa maanta waddada Adne ee dowladda hoose ee cashuurta qaaddaa ay waajibkeeda tahay inay samayso, ha soo dhexgelina. Waa idinku ceeb, waa idinku foolxumo iyadoo 3 bilood hadhay inaad dadkii tusto inaad tidhahdaan waddadaasaanu samaynay. Walaalayaal, ka jooga. Waxa weeye Arab haddii wax loo qabanayo iyo muxuu aha gobolka Hawdi iyo Axmed Dhagax waddadiisii baa taalle, waddadiisii ha loo sameeyo. Waddadaasna inaad wax ku dartaan waana idinka raaligelinaynaa. Ciddii kasta ee mas-uule Arabe islaada arrintaa ka hadalla melafkeedaannu soo saari doonnaa haddii Alla ka dhigo.
Raxiim. Sidaa uu gubernatore Cali Cawil sheegay, hadalkaa labayn maayo. Waxaan ku kabayaa maanta xukuumadda jirta ee Somaliland, xukuumaddaa maanta jirta ee Kulmiye. Waxaan leeyahay dalka waxaad u reebteen ma jirto wax noo fayoob oo maanta Somaliland aynu odhan karro xukuumaddaasu way reebtay ma jirto. Waxaan se kaga ciillaay wadda Kulmiye ee waanu kalaanba baxnay isaga 7daas sannadood ku kalaanba baxnay. Kulmiye biyow waxaad soo waddaa yar, shacbigu daw idinka dheregsan yahay hadimadiinna iyo dhibtiinna. Dhib ha ugu dambayso ummadda reer Somaliland kiniisadda hadimooyinka duudaan ha noogu dambayso baanu leenahay, doobirtiinna iyo haraatidiinna ha noogu dambayso kiniisadda. Taa halkaasan dhaafi maayo. Qodobna waxaan u sheegayaa komishinka qaranka. Komishinka qarankow, isha dadweynuhu waa idin haysaa. Maanta ummadda reer Somaliland isbeddel doon bay u raraadantay. Cidda u dhexina waa idinka, cidda isha dadweynuhu haysaana waa idinka. Hawshiina fushada. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer sida mudakarkaa ay kaadharka u qaateen. Dadku waxay kaadharka u qaadanayaan isbeddel doon. Taa haddaan halkaa kaga baxo, waan u soo noqdo gobolkan Hawd. Gobolkan Hawd waxaa la yidhi hal laba midig la dhangadeeyey dhinacna uma fayooba. Maanta waxbaanu u qabanaynaa iyadoo 3 bilood u hadhay. Xaasha, waa shay adag, waa shay adag weeyaan. Waxay 7 sannadood qaban weyday baanu maanta 3 bilood ku qabanaynaa. Dadku de xalay may dhalan, caawi dhalay maaha dadku.
Dadku quus bay idinka taagan yihiin, quus bay idinka taagan yihiin. Waxaan hadalkayga ku saakoobayaa, hadalkaas badin maayo, waxaan hadalkayga ku saakoobayaa xisbigaa Kulmiye iyo Muuse Biixi. Waxaan leeyahay amniga qaranka iyo nabadgelyada alaaliya. Doorashaynu diyaar u nahay, amnigana cid laga baryayaa ma jirto, cid laga baryayaa ma jirto amniga Somaliland iyo nabadgelyadiisa. Doorashana diyaar baynu nahay, istaadiyunkuna waa inoo xaadhan yahay. Ciyaarta u saa diyaar garooba, ama hanti dowladeed wata ama tu ganacsi wata. Wabilaahi towfiiq.